Waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistee, shan ka mid ah dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay maqaayad ku taalla xaafadda Saddexda Geed, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Laamaha amniga ayaa sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen lix qof oo uu ku jiro qofkii isku soo xiray walxaha qarxa, halka goobjoogayaal ay sheegeen in ilaa iyo 10 qof ay ku geeriyoodeen qaraxan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay tiro dad ah oo lagu daaweynayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood. Shanta dhalinyaro ee isku goobta ku geeriyootay ee maanta halka goob lagu wada aasay waxay ahaayeen saaxiibo maqaayadda u tagay sugista dhalinyaro kale oo ay saaxiibo la ahaayeen, balse waxaa galaaftay noloshooda qof isku soo xiray walxaha qarxa oo soo dhex fadhiistay dadkii maqaayadda ku shaaxaynayay. Ehelada iyo saaxiibada dhalinyarada la aasay ayaa si kooban uga hadlay sooyaalka saaxiibadii ay ku waayeen qaraxii ka dhacay Muqdisho.
Waxaan ka soo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Walaalka saaxiibka in muddo ah soo nooladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiis marka laguu soo sheegay iyo waqtigii aad isla hadlaysa isla joogtiin wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye. Waa dhibaatooyin dalkeen maalin walba ka taaganna waaye. Walaalkeen aan jecelnahay hadda waa soo aasnay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, dalka iyo dadkaba Ilaahay ha ammaansado, dhibkana jirana Ilaahay ha naga qaado. Wax kaloo aan sheegna ma naqaano.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu qiyaamaha lagu kulmiyo, insha Allah.
Qaraxii ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa ka tacasiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa cambaareeyey dowladda Turkiga oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya. Inta la xasuusto, tiro dhalinyaro ayaa ku dhimatay qaraxyo ka dhacay maqaayado kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho xilli ay ku caweynayeen. Waxaa ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay Jalata Davino oo ay ku nafwaayeen tiro dhalinyaro ah, kaas oo uu geystay qof isku soo xiray walxaha qarxa. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.